Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin heynana. Waxaa ka mid ah Dr Cabdiraxmaan Baadiyo oo soo bandhigay su-aal dhowaan uu weydiiyey shacbiga Somaliland, jawaabtii uu ka helay maxayse ahayd? Warkan ayaad ku daawan doontaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo si adag uga jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray wasiirka warfaafinta ee la xidhiidha in qof walba uu geeriyoodo xilligan dowladda Soomaaliya u aqoonsan tahay in korona uu dilay, iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in ka badan 500 oo meyd in ay diiwaangeliyeen. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon oo wararka shabakada wararka Arabsiyo News aan idin helno. Saaxiibada qiimaha badan oo goordhow ayaanu ambaqaadi doona haddii eebweyne uu qadaro, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka iyo warbixinada haddii jeer sida joogtadinu halkan nagu soo baahino noqo daawadaha ugu horeeya. Markana qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibada qiimaha badan oo Ramadaanul Kariim aynu ku bilaawno. Dr Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa soo bandhigay jawaabta uu ka helay su-aal dhowaan uu hordhigay shacbiga Somaliland. Dr Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadiyow oo ah xubin ka mid ah guddiga wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo goorsii horeysay uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo dhowaan qormo uu kusoo daabacay bartiisa Facebooka su-aal hordhigay bulshada reer Somaliland, taas oo uu ka codsaday inuu ka helo jawaab waafi ah. Su-aasha ayaana u dhigneyd, haddii aan dib idiin xusuusiyo daawadayaal, dadka kasoo jeeda Somaliland oo kasoo horjeeda wadahadalka waxa aan weydiinayaa, maxaad u maleynaysaan oo koonfurtu idinka rabtaa? Su-aashaasi kasoo jawaaba, hana ila meereysanina ee jawaab toos ah bixiya. Jawaabta uu ka helay bulshada Somaliland ee bartiisa Facebook uu kusoo daabacay Dr Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadiyow ayaa waxa ay u qorneyd sida tan: Ha maqlaan shacabka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sida ay ugu jawaabeen Somaliland su-aashii aan maanta weydiiyey oo ahayd reer koonfur maxay idinka rabtaa? Jawaabtoodii waa tan: reer koonfur waxa ay naga rabtaa in mar labaad Soomaalinimo aan iyaguba daacad ka ahayn lagu midoobo, kadibna ay sidii dhaqankoodu uu ahaa na xukumaan, dalkooduna nagu dhistaan, ka iyaguna dib u dhac badan haddii aanu ka cabanana sidoodii dad iyo dalba na baabi'iyaan. Midnimada ay nagula meedhaysanayaan haddii ay run ka tahay iyaga ayaa dhexdooda midoobi lahaa. Nabaddu haddii ay dhab ka tahay iyaga ayaa nabad samaysan lahaa. Haddii ay dowlad la wada yeeshaana run ka tahay, laba reer oo Talyaanigii dhaxlay 60 sano kursiga madaxtinimada keligooda isuma bedeleen. Arrintan dad badan ayaa rumaysan oo reer Somaliland, jawaabtana ma lahayaa, ayuu kusoo gabagabeeyey Dr Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadiyow. Dr Baadiyow waxa uu qeyb ka yahay xubnaha inta badan baraha bulshada kusoo bandhiga qormooyin duraya qadiyadda Somaliland. Dadka falanqeeya arrimaha wadahadalka ee Somaliland iyo Soomaaliya waxa ay sheegayaan haddii ay muhiim ay tahay in natiijo miro dhal ah laga helo arrimaha wadahadalka in laga saaro Baadiyow oo ay ku doodayaan in uu yahay shaqsi aan marnaba ixtiraam aan u muujinaynin arrimaha qadiyadda Somaliland. Waxa uuna goor sii horeysay qormo sidoo kale bartiisa uu kusoo daabacay oo ahaa maqaal dheer oo uu sheegay in madax banaanida Somaliland ay dusha ka riixayaan dowlado ay ka mid yihiin Israel, sida uu hadalka uu u dhigay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa jawaab adag waxa uu ka bixiyay hadal dhowaan kasoo yeeray wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maareeya, kaas oo la xidhiidhay in qof walba oo xilligan geeriyooda ay dowladda Soomaaliya u aqoonsan tahay in uu dilay caabuqa faafaya ee COVID-19.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdilaahi ayaa si adag uga jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ahaa in qof kasta oo xilligan geeriyooda dowladda federaalk Soomaaliya ay u aqoonsan tahay in uu dilay cudurka faafa ee COVID-19. Maxamed Siciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, ayaa sheegay in hadalka wasiir Maareeye uusan ka turjumeynin xaqiiqda jirta ee cudurka coronavirus. Waxa uuna tilmaamay in tirada saxda ah ee dhimashada xukuumaddu ay tahay kuwii ay shaacisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka ayaa dhinaca kale waxa uu tilmaamay in warbixinada ay baahisay wasaaradda ay yihiin kuwo xaqiiq ah oo ku yimid baaritaan caafimaad. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in waxa la sheegayo ay u baahan tahay inay ku dhisnaadaan xaqiiqda jirta oo baaritaan cilmi iyo baaris lagu sameeya. Annagu warbixintii aan baahinay, ayuu yidhi, waxa ay ahaayeen kuwo ku yimid baaritaan aan sameynay. Xaqiiqda dhimashada cudurkan waa tiradii aan shaacinay, laakiin waxaan leenahay waxaa la sheegayo waa in ay cilmi ku dhisnaadaan oo baaritaan ay ku caddaadaan, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu shaaciyey in qof kasta oo xilligan geeriyooda ay dowladda federaalk Soomaaliya u aqoonsan tahay inuu dilay cudurka faafaya ee coronavirus, kaas oo haatan ku fidaya qeybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, duqa Muqdisho ayaa sheegay inay diiwaangeliyeen in ka badan 500 oo meyd ah. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta, guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamed Cumar Filish, guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, agaasimayaal iyo madaxda degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay kulan heer sare ah oo lagu xoojinayay wacyigelinta kahortagista COVID-19. Kulanka oo ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar ayaa lagu faray agaasimayaasha dowladda hoose Xamar iyo maamulka degmooyinka in ay wacyigelin xoog leh ay ka fuliyaan degmooyinka Muqdisho si looga hortago faafidda COVID-19. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in ay diiwaangeliyeen dad la geeyey qabuuraha tan iyo 19-kii bishii ee ina dhaaftay Abriil. Waxa uu sheegay in dadka ku dhow 500 oo ruux ay geeriyoodeen, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir ay diiwaangeliyeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxa uuna sheegay inay aaminsan yihiin inay u geeriyoodeen coronavirus. Tiradii ugu badneed ee ay diiwaangeliyaan hal maalin ayuu sheegay duqa Muqdisho inay gaarayeen 43 ruux, halka midkii ugu yareedna ay ahayd 22 ruuxa.
Ujeeddada dadaalkaas wacyigelinta waxaasoo dhan waxaa loola jeedaa inaan bulshadeenna aan badqab gaarsiino bukiga jira ama cudurka jira, intii karaankeenna inaan ka badbaadino. Marka aan wax yar dulmar idin siiyo warbixinnada shirka aan idin sheegay, ra-iisul wasaaruhu uu shir guddoomiye habeen walba, hay-ad walba hawlaa loo diraa. Howlaha gobolka Banaadir loo diro ayaa waxaa ka mid ah inay kasoo warbixiyaan tirada meydadka ee maalin walba la geeyo qubuuraha. Waxaan soo bilownay inaan gudbinno tirada meyd ee qubuuraha la geeyo maalin walba. 19-kii bishii tagtay ilaa caawadan waa gudbinay warbixintaas. Waxaan filayaa caawa inay 33 bas masaas may caawa 33 meyd ayaa la soo aasay maanta. Tiradii ugu badnayd 32 miya? Yes, 32. Tirada ugu badnayd oo aan gudbinno maalin qura waxay ahayd 49. Tiradii ugu yarayd ee aan gudbinnona waxay ahayd 22. Waa 19-kii ilaa 1-da bisha May oo maanta ah. Waxay cagacagaynaysaa marka 500 ku dhowaad.
Daawadayaal, saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin warkan midkiisa xiginteynu dib u kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.